Inkastoo ay Puntland hore u sheegtay inay gooni u dhaqmayso inta laga xalinayo tabashooyinkooda heer federaal oo u badan gadood xagga Siciid Deni ka jira, haddana mar kale wararka ka imaanaya Garowe waxay sheegayaan inuu Siciid Cabdulaahi Deni ku hanjabayo inuu la goosanayo maamulka Puntland. Dani iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan lahayn xiriir fiican tan iyo markii Xamse Cabdi Barre laga dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Mar kalena xaaladda ayaa sii xumaatay markii wasaaraddii ugu muhiimsanayd xubnaha ay Puntland ku leedahay federaalka la siiyey Abshir Cumar Haruuse oo Xasan Sheekh wax ka dhistay, iyadoo aan Siciid Deni waxba laga siinin xukuumadda. Waxaana xaaladda sii adkeeyey markii taliyaha booliisku ka yimid dhanka Jubbaland, xilli reer Puntland sugayeen in iyaga la siiyo taliyaha booliiska Soomaaliya. Doodda reer Puntland ee ah inuu Madaxweyne Xasan Sheekh saami qaybsiga khalday ma qarsoona. Siciid Deni iyo maamulkiisu waxay isku dayeen inay Xasan Sheekh ku hor istaagaan dhammaystirka deen cafinta iyo qaadista cunaqabataynta hubka. Waxay kaloo siyaasadayeen dagaalkii argagixisada, iyagoo sheegay inuu Xasan Sheekh hubaynayo qabiilkiisa markii uu xoojiyey kacdoonkii macawisleyda. Laakiin Xasan Sheekh howshiisa ayuu iska watay, isagoo dhammaystiray deen cafintii, sidoo kalena ku guulaystay in dalka laga qaado cunaqabatayntii hubka, tii uu dagaalka argagixisadana ka keenay guulo aan horey looga keenin. Mar kale Dani wuxuu kaarkiisa saartay dastuurka, isagoo markaan iskaashi ka helaya xubnaha mucaaradka ee heer federaal, wuxuuna xoog badan gelinayaa inuu Xasan Sheekh ku hor istaago dhammaystirka dastuurka. Xubnaha ku dhow dhow Siciid Deni ayaa laga soo xigtay inay ka fakarayaan ugu yaraan goosasho haddii uu Xasan Sheekh joojin waayo shaqada dastuurka ama uu diido inuu Puntland talada wax ka siiyo. Xubno mucaarad ah oo maalmahan waanwaanka dhex waday Xasan Sheekh iyo Siciid Deni ayaa sidoo kale iibinaya in laga hortago tillaabada uu rabo inuu Siciid Deni qaado, oo noqon karta inuu yidhaahdo Puntland waa la goostay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan hanjabaadda Siciid Deni waxba ka soo qaadin intii uu ku jiray dadaalada deen cafinta, qaadista cunaqabataynta hubka iyo dagaalka argagixisada, ayaan la ogeyn siday hadda u saamayn doonto hanjabaaddan cusub, xilli ay Puntland 10kii sane ee ugu dambaysay dhowr jeer xidhiirka toos ugu jartay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Balse dhammaan ma gaarsiisnayn inay ku dhawaaqaan inay Soomaaliya ka go'aan, sida ay kooxda Siciid Deni ku hareeraysan hadda iibinayaan in lagu dhawaaqo. Inkastoo ay u muuqato talaxumo iyo dariiq la yaqaano dhammaadkiisa oo ay joogto Somaliland oo 33 sano weysan cid ka dhagaysata inay ka go'een Soomaaliya, oo ay taasi cashir ugu filan tahay cid walba oo ka fakaraysa inay dalka kala jarto, haddana dad badan ayaa aaminsan in reer Puntland ay heli karaan waddooyin kale oo ay dowladnimada ku saxaan, xilli ku dhowaad 50 xildhibaan, wasiiro, danjirayaal iyo agaasimayaal badan ay ku leeyihiin dowladda dhexe, kuwaasoo ku filan in haddii ay jirto dood sax ah oo Puntland ay qabto inay miiska geeyaan. Sida muuqata, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku adkaysanayaa inuu fuliyo mid ka mid a waxyaabihii uu ballan qaaday xilligii ololaha doorashada oo ahayd inuu dhammaystiro dastuurka. Wuxuuna kaloo sheegay laba arrimood oo keentay inay dadku badi aqbalaan sida uu ku wado howsha dastuurka, kuwaasoo kale ah inaan muddaxileedkiisa la dabaqi doonin qodobada isbeddelku ku dhaco ee dastuurka, iyo in xilli walba wax laga beddeli kara dastuurka, balse ay muhiim tahay in laga saaro kumeelgaarnimada oo la dhammaystiro si uu dalku dastuur u yeesho. Maadaama aad loo fahamsan yahay in Xasan Sheekh iyo Siciid Deni mawduucyo shakhsiya isku hayaan, Siciidna uu damac uga jiro xukunka Villa Soomaaliya, uma badna inuu jiro siyaasi wax walba u dhigaya sida uu rabo nin ka raadinaya kursigiisa. Waxaana la eegayaa sida uu Siciid Deni u fakarayo haddii uu reer Puntland ku qancin karo iyo waxa ay u dhali karto in khilaafka isaga iyo Xasan Sheekh uu gaarsiiyo inuu ku dhawaaqo tilaabo goosasho ah.
Hadda yacni in all wax kasta oo nolosha kaabaya oo qurxinaya oo hagaajinaya o dhan. Marka la yidhahdo jaamacaddan waa jaamacaddii peace ka shaqaynaysa ama peace la yidhahdo, waa kana blue economy peace miyaa? Dadka qaarkiis inay isweydiiyaan laga yaabaa. Waxyaa why security peace aba laga hadlo. Marka waxaan rabaa jaamacaddaas jaamacad aad iyo aad u macno badan oo caalamka o dhan ka jirto, United Nation kana muxuu ahaay bodyga caalamka ugu weyn uu sameeye waaye. Jaamacaddu waxay u heelan tahay, diyaar u tahay in ay Soomaaliya soo degto. Wasiirka tacliinta waa joogaa maanta. Assignment waxaan ku kala qaadanay jaamacadda dhul muhiim ah oo meel fiican oo magaalada ku yaallo oo ku filan jaamacadda in dowladda Soomaaliya ay bixiso.
Si ay jaamacadda noona noolaato, annaga inay nala noolaato yaan rabnaa. Ragga bahda waxbarashada ay tacliinta ka yimidna waa kuwa aan sida gaarkaa weli usii tilmaamayo knowledge creationka inay ka shaqeeyaan. Jaamacadaheennu xilli oo jaamacad ma la helaa ay soo war ardaydii dugsiga sara waaba ka soo baxeen kuwii ugu horreeyey, sidee la yeelaa? Ma qoray qaadanayaan mase maraa la soo mariyay? Maanta masters degree la bixiyay, PhD di ma la helaya? Waa la helay, waana sii soconaysaa insha Allah. Maanta marka maalintii la kala baxayay joogtaa. Sunnada nolosha waxaa ka mid ah wax hadday dhashaan inay koraan, ay weynaadaan ama inay dhintaan, laakiin meeshii ay ku dhasheen iskama joogi karaan. Jaamacadaheennu marka waa samaysmeen. Waxaa laga yaabaa 10 sanaan jirnaa, 20 sanaan jirnaa, 20 iyo intaano sanaan jirnaa inay dhahaan. Haddee kumanaan kumanaan sanaa la sheegto haya iyo boqolaal sano jaamacadaha jiraa la sheegto haya. Inaan jaamacadaheennu meesha tagaanaa la rabaa. Si ay u tagaan waa inay marka ay koraan, waa inay koraan oo ay sii socdaan, oo markay waa gaboobi rabaan la yiraahba dhiig cusub inta la geliya ay koraan. Dhiiggii cusbaay oo jaamacadaha meesha geyn lahaay adinka waay. Haddaa bilow ka tihi inaad dhiiggaas cusub ku dartaan jaamacadaha oo ay horey u kacaanaa la rabaa. Macallinku iyo macallinnimada milyaneer laguma noqdo, daara lagama dhisto, yacni xoolo badan iyo magaciisa lagama helo. Laakiin qofka bini aadamka labo labo waayo dabeecadda Ilaahay dadku abuuray. Self satisfaction ama qanaaca qofku wuxuu ku gaaraa laba si. Qof waxa materialka ahaa qanciyo, intaasoo daaroodu magaalada ku leeyahay, markuu socdo baabuur noocaas uu ku socdaa. Aniga haddaan dibadda tago five star hotel aan ahayn seven star aan seexdaa. Saacadda aan wato mujeedido waa ma saas waaye. Dharaan branded ahayn aniga weligay ma qaadanin. Waxaas iyo wax lamid ah ayaa uu qofkaasi uu qanaaco ku hela oo happy ku noqona. Qofna wuxuu qanaacada ku helaa qof meeqa qof oo bini aadana ayaan kaalmeeyey oo noloshooda aan qayb ka qaatay oo aan sabab u noqday inuu qofkaasi nolol fiican inuu gaaro. Kuwaas macallimiinta ka mid ah oo noocaas ah, macallinkaa ka mid ah. Waxa uu helaa waxay tahay macallinkaygaa tahay, macallinkaygaa tahay, macallin soo dhawaaw. Qof aadan garanayn oo aadan aqoonin inuu ku yiraa macallin soo dhawaaw. Qof aadan muxuu ahay aad darajo sare jooga oo adiga macallin haddaad eeday laga yaabo inuu aniga maanta macallimiintii dadkii ahay qaaraa joogo oo aan markaan iraahdo aan arko aan iraa macallin, laakiin darajo madaxweyne ka hooseeya, xildhibaano waay qaarkood baarlamaanka ku jiraan, macallinkayga waayaan dhahaa. Yacni in markaa qof darajo leh oo ama madaxweyne ah ama wasiir ah ama sheekh caalim ah ama qof uu kuu soo istaago oo ku yidhahdo macallinkaygii waaye, yacni waa qofka bini aadamka waxa ugu fiican uu ku helo muxuu ahaaye qanaacada. Marka mujtamac markii la duminaane macallinkaa laga dumiyaa la yiraa iyo hooyada. Mujtamac inuu dumo haddaad rabto waxaa la dumiyaa macallinka iyo hooyadaa la dumiyaa. Mujtamacaas waa dumaa. Haddii hooyaduna hooyanimada ay ka faanto oy muxuu ahay ay ka tagto, oo macallinkuna macallinnimada uu ka faano ka tago yiraa ma macallin ma ihiye, muxuu ahay walax kalaan ahay uu yiraa, mujtamacaas waa dumay, waa dumay bes, waa ma jiro.